Noloshiina dambe qiimaysaan. Kiiskani wuu dhacay maanta, qof odhanaya xataa kas buu u dilay ma jiro. Kiiskani weliba waa kiis adag sida runta ah, kiis anigu aan aaminsanahay in si fudud lagu xukumo ma aha. Qodob labaad baan u laabanayaa oo ahaa cidda mas-uuliyadda leh. Yacni maashi waxaa joogta caruur different ah, tusaale kalaa jira oo aan dilkiisa loogu degdegayn haddii xitaa lagu xukumo. Meeshii caruur different ah oo gabadhu ka tagtay baa jooga. Maanta jawaabta ugu weyn iyo waxa weeyaan ah xukunkiisa qaybta ugu weyn caruurtaasaa leh, qaangaadh ma aha. Shar kale reeba markaa walaalayaal, wixii Ilaahay jideeyey ee xaq ahaa ee xukunka ahaa ee fiqiga ahaa iyo rabitaankiina kala reeba. Waana idinka baxay mayga, waa mahadsantihiin.
Iyadoo wixii dhaco si xamaasad la'aana waxaa fiican in loo abbaaro. Anigu ma maqlin meel la leeyahay qof xabsi ku jira oo dhibaataysana naag loo guurinayaaho meel hiblaa loo wadaa. Horta taas waa qalad, qofkii sheegayna Ilaahay kama baqin. Horta taas xagga naga geeya. Midan kale, ninkan horta waa tii la dhahayay waxaa loo gudbayaa maxkamadda sare. Maxkamaddii sare warkeeda anagoo sugayna ayaa haddeer warkan soo booday. Warqadan warqad been abuura maaha. Dad waxaan maqlaya dhahay waa been abuur. Been abuur maahan. Sawirkii waxaa ku yaalo sodoga wiilkiisa markuu dhashuu sheegayaa, caruurtiiuu maaragtay ka hadlayaa intay maaragtay gabdho iyo wiilal yihiin. Marka odaga xor wuu u yahay sharciga Islaamkana haddii oo fiqiga loo noqdo, sidaa maqlay aniga, waa xaq in lala sugo ilmihii haddii aysan go'aan gaari karin. Haddii mas-uuliyaddii maaragtay la doorbida in wixii la dedejiyana ay cafinayaanna, wakiil waxaa ka ah dadkii mas-uulka ka ahaa ilmaha ayaa u qabinayo dhaxalkooda, dhaxalkeena gabadha diyadeeda ka mid taha. Marka arrimahaasaa maqlay, waxaa soo faragashtay awowihii ciyaalka aabahood dhalay. Warqadana waa ujeedeena umalaynaa, qof walbaa arkay. Marka waxaan leenahay anaga si kheyr Allaha kusoo dhameeyo. Ninkaana cafisna xaq uu u leeyahay oo maaragtay ehelku way cafi karaan wayna dilan karaan, laakiin dadka dhahaya ilaa ila Allah macquul ma aha waa in la dilaa, dee go-aanka dadka iska lahaya joogee ma baabi'ine. Hadday baabi'i lahaayeen saa yeeli lahaydeen ubaa ka turjunteene. Ilaahay subxaana watacaala si saan kusoo dhameeya. Kiiskan waa kiis adagu ahaaye.
Sacbal halistu waa iska badanta.
Okay, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta kor saaray inta hoos joogta, qof walba magaceeda masabkeedan ku salaamaa. Maasha Allah, horta ifiyaa si fiican u dhigay. Waa kolley waana ka ra'yi ag dhowahay aniga laftaydu. Waxaan rabaa marka iyo qurux wanaag, waxaan rabaa marka inaan dhahno arrimahan Sayid Cali ku saabsan. Sayid Cali maxkamadow maray, way xukuntay. Maxkamad kalow maray, way xukuntay. Racfaanay qaateen, maxkamadda sare racfaan u qaateen. Maxkamaddi sare go'aan inay ka gaartoy tiraahda kiiskan waa qalad, waana ku weynay wixii yani maxkamadii hore ku xukumeen, way leedahay. Inay ku raacdo ee ay tiraahdo waan ku helnay labadii maxkamadood hore waxay ku heleen, waana ku raacnay, annaguna xukunkay gaareenan yani aqbalnay inay tiraahna way leedahay. Okay, waa imaa ma la heshii karaa oo labada reerood ma heshii karaan? Haa, waa heshii karaan, wax diidi karaa ma jiraan inay heshiiyaan. Hadday heshiiyaan ay isfahmaanna, inay iyad maxkamadda warqad u gudbiyaan, yidhaahdaan waa heshiinay, diyaanna ku heshiinay, arrimihiina waa soo afjarmeen inay yidhahdaanna haqay u leeyihiin. Intaasba waxaan u malaynaya weli ma hayno oo weli maanu kanan arag. Okay, amba 300,000 la dhiibay ha la yidhahdo, amba 200,000 la dhiibay ha la yidhaahdo, sida Ifiyaba u sheegay, dee in lacag la dhiibay haddiiba lagu heshiiyo laysagana raalli noqdaa daasan meeta wax culaysa ma lahan. Taas waa dhib ma lahan, waa la dhiibi karaa. Okay, aanu soo naqana marka warqadan la sheegaa ee safaaradda Soomaaliya maa la yidhi mase qunsuliyadda Soomaaliya Sacuudi ku taallay ka timid la leeyahay. Waxaan rabaa inaan bal dadka weydiiyo warqadan qunsuliyadda la sheegaaho, meesha qunsuliyadda Soomaaliya ee Sacuudi ku taalla ay ka soo gashay golaha garsoorka, maadaama wuxuu ay xukun yihiin maxkamadna ay yaalaan, meesha qunsuliyaddu ay ka soo geli karto garsoorka horta inaan ogaano waa jeclaa lahayn. Qofkii fahamsan ay noo faahfaahayso, na tiraa booskaasi booskaasaa uga bannaan qunsuliyadda, meeshaasayna ka soo gashay ayna tiraa. Okay, waxaan maqlayaa daada dad kale ku doodaayo.
Ku sheegaa meeshay ka soo gashay, abow.
Kaadi, haddaan dhammeed ii sheegay qarala kusay mudiga, haddaan dhammeed ii sheeg, waa meel ku calaamayso, waa su'aalihii waa badan yihiin. Haddaata waxay maqlaaya dad dhahaayo Sacuudiga yacni culimo ahaana loo aada. Nimanka uu ka dhashay Siyad Cali haddee yidhaahdaan nidaamka dawliga, horta nidaamka dawliga go'aankeedii iyo go'aan waa ka gaari kariyaa, waana qaadan kariyaa, waa marka la yidhaha systemka hadda la maray. Laakiin haddee yidhaahdaan annagu kuma qanacno, kuna go'i mayno, mana rabno, laakiin waxaan ku qanacnaa kuna go'aynaa kitaabka Ilaahay, wixii aan ka helnaana leenahay, hadday yidhaahdaan, Soomaaliya culimo lagama weynin xukumi karto, xukunkaasna ridi karto lagama weyn. Baahi horta Sacuudi culimo loogu aadaahu nama hayso, alxamdulilaah. Culimo Soomaaliyeed oo waaweyn oo kuwa Sacuudiga jira ama ka waaweyn ama lamid aha Soomaaliya joogto. Waa haddii ay yidhaahdaan ay ku go'aansadaan maxkamadaha iyo sistamkan dawliga kuma qanacno ee shareecada Islaamka rabna, hadday yidhahdaan, xaqaynu leeyahay inay yidhahdaan, dad muslimiin aana. Okay, waxaan u imaahaynaa marka arrintan kaloo ah wiilka ilmaha dhalay aabbihiis aa soo faragelishay iyo reerkii ay ka dhasheen. Reerka ay ka dhasheenoo maslaxad iyo ehelnimo waa u soo farageli karaan, oo labada reer hadday isfahmi waayaan inta soo faragelishaan ehelnimo waa u soo farageli karaan. Laakiin marka la yidhaahdo qisaas, gabadha aabbaheed dhalayaan qisaasteeda lahayn haddii sharciga Islaamka la aado oo carruurteeda iska leh. Okay, xagow ka soo geli kariyaa wiilkii ay ilmuhu dhashay aabbihiis? Meesha uu ka soo geli kariyo oo qisaasteeda go'aankeeda asugu ka qaadan kariyo, taasna waa rabaa in lay sheego. Okay, ka soo gudub. Marka waxaan kusoo gebangabayhaa arrimahan Siyad Cali kiiskiisa quseeyo. Arrinta Siyad Cali kiiskiisa quseysaahu horta kow waxay beeshay, sida anigaa ila tahay, in Siyad Cali falkan markuu dhacay inuu cararo. Horta meesha waa beeshay. Waa midda labaade, markii ay dhacday ee Siyad Cali cararay ee la soo qabtay ee la keenay, waxaan u malayhaa nin Cadaado iyo Caadi Camaaro joogo, dowlad Soomaaliyeedna sooma qaban, boolis Soomaaliyeedna sooma qaban, awoodna uma lahayn. Ehelkiisa iyo reerkiisaa soo qabta. Marka reality gu hadal, runtana aan ka sheegno, maxaa yeelay haddii reerkiisu ay rabaan inay difaacaan, ay garab istaagaan, dowlad Soomaaliya oo maanta ka soo saari karta mahaas dee u malaymaa inay joogto. Markii la keenay ayaguna kolley way ku qanacsanaayeen wiilka waalidkiisa iyo ehelkiisu. Gabadha Allaha u raxmadee waalidkeeda iyo ehelkeeduna way ku qanacsanaayeen ayaguna in sharciga la maro, wixii uga soo baxana reer walba waa ku qanacsanaayeen, dhibna kama qabin. Laakiin baashu marka labaad intay beesha haddana marka labaad baashu waxay haddana beeshay in inta la siyaasadeeya wixii nacayb fara badan la muujiyey, xaalado badan la abuuray, arrintii la dabagediyey, siyaabo duwan loo dhigay. Yacnii sida hadda dooda meesha ka socotay oo aheeday reer hebel iyo reer hebelaa la jiro, barnaamijyadaas noocaas oo kaleentoodoo dhinac walba oo yacni afaf badan leh Baashi la geliyey ayaa xadkeedii laga baxshaa. Wixii waxaa laga dhaafsiiyey kiis laba qofood ka dhacay oo dila, wixii xadka weyna la gaarsiiyey. Dhibaatada meeshaasay ka timiday in la kala shakiyo lasii xaaladii adkaatana taasaa koos garaysay. Okay, waa imaa marka dadyawgaan waa la jiraan laleeyahay, ma la jiraan? In la jiraan dee baraha bulshada lala taagnaa wax qarsoon ma ahayn. Okay, sababtee ula jiraan? Ma maslaxad iyo aslaax baynunaas iyo alla kacabsi iyo dad muslimiina dhibaato kala gaartay kala xayin leemay ula jiraan? Ula ma jiraan, inay dhibaato abuuraanay ula jireen. Dadka la jiroo la sheegaa inta fikir wanaagsan qabtoo ka dhiibatay oo si wanaagsan u hadashay waa goonideeda, laakiin dadyawgan kaloo laleeyahay heer hebel iyo heer hebelaa la jiroo lacag ku bixiyayay, dhibaato inay sii abuuraan iyo dad inay isku diraan iyo inay yani wixii inta siyaasad iyo mucaaradad iyo sheeke ka raadshaan ayay ula jireen. Ulama jirin maslaxad iyo islaax baynunaas ulama aysan jirin. Marka soo dhowaada, aad baan idin salaamaya.
Walaal, isii bal hal mar. Waa mahadsantahay, muudka noo gala.
Hal kelmada aan qurux wanaagay u sheega horta waxaa
Maya abaay Faahiya, waa hadashay, muudka gal. Meeshaan wareegi ku socdaa, anigiyo admina xataa ma soo boodayni. Gal muudka. Horta i dhagaysta, dowladnimadu iska daa dowlado shisheeye. Sacuudigu waa dal shisheeye, dowlad shisheeysa waaye. Horta Soomaalida muran jeceel maanta waxay ku sheekaystaan haddee waayaan, intay luuqa galaan wax soo abaabushaan ayay waxay ka dhiganayaan maanta mawduuc ay saaranayaan oo ay iyagu view ku raadinayaan. Dowladnimada Soomaaliyeed waa saddex hayadood, mid mid kale fargeli kartaana male. Intaa horta maxay dowladnimadaadu tahay, maxay ka kooban tahay hadii lagu dhaho, sidee u shaqaysaa, ma oga dadka.
Waa saddex hayadood: golaha sharci dejinta oo labada aqala, golaha garsoorka oo cadaaladda ah, iyo golaha fulinta oo ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golahooda wasiirada. Mid mid kale fargelin kartana male. Iska daa dowladda Sacuudiga ee madaxweynaha dalka ugu sarreeya ee loo dhaariya dalkan, golaha garsoorka kays yaallo ma farageli karo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma faragelin karo dacwadan socota. Saas hala yeelana ma dhigi karo, uma banaana, dastuurkaa ka xiraay. Idina waxaa rabtiin ina ani iga dhaadhicisiin dal shisheeye oo Sacuudi la yiraahdo ayaa warqad soo dira, safiir iyo safaarad joogto oo kayskan go-aanka qaadata. Haddaad aaminsan tahay adoo muwaadan Soomaaliyeeda oo dalkaaga sovereignty yahay oo the charterka United Nationka baadhigiisu calankaaga saaran yahay, kuma aad fakarteen case mu laba qof oo muwaadan ahoo dhex martay dal shisheeyaa go-aanka gaaro? Daadisa ducufnimada koowaad oo adigu horta ku hayso. Laba qof oo Caasho iyo Cali isdilay inuu dalkaagii oo maxkamada leh oo garsoor lehoo dastuur lehoo calan madax bannaan leh oo dowlad leh, haddaadba aaminsan tahay in dal shisheeye labadaas qof oo muwaadankaa u kala garsoori karto, soo horta adigu mentality daciifaa tahay. Warqadaasu inay been tahay taasaa kaaga cadayso. Madaxweynihii dalka loo dhaariyey ummad Soomaaliyeed oo dhan, ilaa kursigu madaxweyne ummad Soomaaliyeed buu ka dhexeeya, madaxweynuhu waxaa dooratay ummad Soomaaliyeed, ayaan faragelin karin baan ku iri. Iska daa qof kale oon dhihi kar saa ha loo dhigo. Qodob halkaasaan horta kaaga soo baxay markaan anuu sharci yaqaana sharciga kuu turjumo. Warqadaasu inay faalsa tahayna halkaasaan kaaga caddeeyey. Tani ah kayskan Sid Cali kayskiisu garsoorkuu horyaal weli. Maxkamadda darajada koowaad way soo dhammaatay, darajada labaad way soo dhammaatay, waa racfaankii ay qaateen maxkamadda racfaanka. Darajadii saddexaadna abukaadkiisii, isaga abukaadkiisii xukunka labaad markuu ku dhacay ayuu miidiya ku jirtaa, Xalanaa la yidhaha, ku dhufo abukaata Xalane, Sid Calina raaci. Wuxuu yidhi: "Annagu waa sii gudubnay, maxkamadda saraan u gudbaynaa, kuma qanacsanin darajada labaad waxay xukuntay." Maxkamadda sare xaq uu leeyahay Sid Cali inuu usii gudbo haddoonu xukunkii labaad ku qanacsanayn. Tii saddexaadna waqti la fariista ma arkin, because maxkamadiisu waa dahfurnaan. Ma ana arag meelay dacwadii lagu qaaday, meel lagu furo kayskaas, go-aan laga gaaray, intuba horta ma hayno. Waa markaan anagu aan u hadlayno maaragtay wax maaragtay si daacadahoo banaanka oo waadixa. Maanan arag gabadha aabaheed baa kayskan dacwada dacwooduhu waa aabbaha gabadha. Ma ana arag isagoo media taagan oo le waa ka sabray, diyaan qaatay, gabadhaydii waa ka baxay. Ma jirto, ma aragtaana. Horta warqadda inay faalsa tahay labadaas qodoba idinkugu caddeeyey. Qodobka saddexaad oo ta diiniyadda la isku hayo, ina adeer ninku dhaqanka uu leeyahay dhiiggana odaygaa iskale. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Ani odagayga garsoor waa, anaa bukaataana. Odaygu dhiigguu leeyahay, dhaqankana ninkaa leh. Go-aanka gabadhiisa asaga keliya ku egta. Hadduu rabo cafi karaa, hadduu rabna hala ii qisaasoo dhihi karaa. Shaksi kale oo la leh male. Oday Cabdicasiis kanaa fiqi yiri, kanaa sunni yiri, kanaa shiica yiri, ma jirto. Maxkamadeenana shareecada Islaamka wax lagu xukumaa.
Qurux wanaag, maasha Allah. Haddaan dhamaysato, cod cusub aa ku tusina, waa walaalkeeda ah dhahoya, waa arrin cusub oo soo dhacday.
Haye. Haye, itusii maay. Salaamu calaykum, maqashii.
Okay, codkii ugu dambeeyey oo halis ah.
500,000 oo dollarka Maraykanka ah, ma fahanteen? Aaba Cabdicasiis macnaha lacagtaas u keenay. Aaba Cabdicasiis wuxuu ku dhahay: "Lacagtaas macnaha ani uma baahni, man rabo lacagtiina, ceshta adduunyadooda iyo lacagta ii keentaana ma qaadanayo," dhahay Aaba Cabdicasiis, ma fahanteen? Marka aaba noocaas oo kale ma helaya iimaan leh, ma la helaya Soomaali Maxamedey? Marka asxaabay, please, muuqaalka hees sheegareeya, meesla gaarsiiya, ma fahanteen? Anaga waxaan lacag ma qaadanin, brother, ma fahanteen? Anaga waxaan rabnaa keli cadaaladda. Aaba Cabdicasiis shalay wuxuu dhahay: "Cadaaladda macnaha ayaa u baahanahay, go-aanka ee gaarta maxkamadda gobolka ayaa aan ku taaganahay," ayuu yidhi, ma fahanteen? Kooka asxaabay ee la socda idinkana.
Warka suuqoo ku jira, walaalkeeda.
In adeero Macaan, qof walbaa walaalkeeda iska soo Dhihi karo maxkamadda gobolka Banaadirna ma taagna, maxkamad sare u gudubtay. Tani waa markay kow bilaabanaysay.
May, hadda soo gashaa, hadda soo gasho.
Abaayo, wax hore waaye Waxaan anaa mar hore arkay wax hadda.